Odayaashu waxay mar labaad muujinayaan taageerada iyo wada shaqaynta iyo garab istaagga guddoomiyaha gobolka ee cusub. Waxaan shacabka reer Muqdisho ugu baaqaynaa inay kala shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub siduu u guulaysan lahaa ugu guulaysan lahaa ajandihiisa horumarineed ee caasimadda. Odayaasha goobtan fadhiya oo kulankan soo dhoweynta ah iyo taageerada ah ka soo qayb galana waa mahadsan yihiin. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Muqdisho waxa ay soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow dad nabadda jecel, diyaar kuu ah inay kula shaqeeyaan. Odayaashu waxay taageero iyo garab istaag u muujinayaan guddoomiye Amiir, waxayna mar walba kala shaqay doonaan horumarinta caasimadda. Waxaan soo dhoweynaynaa niyad wanaagga iyo furfurnaanta iyo kalsoonida ka muuqata guddoomiyaha cusub. Odayaashu waxay mar labaad muujinayaan taageerada iyo wada shaqaynta iyo garab istaagga guddoomiyaha gobolka ee cusub. Waxaan shacabka reer Muqdisho ugu baaqaynaa inay kala shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub siduu u guulaysan lahaa ugu guulaysan lahaa ajandihiisa horumarineed ee caasimadda. Guddoomiye, mar labaad soo dhowow, Allaha kugu guuleeyo xilgudashadaada. Asalaamu calaykum waraxmat.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.